Magaalada Burco muddooyinkii u dambeeyey waxaa ku soo badanayay meheradaha production ee lagu duubo aroosyada, xafladaha, meherada, dhalashooyinka, kuwaasi oo hab ka duwan qaabkii hore loo soo saari jiray sawirada u soo saaraya, islamarkaana ka fudud qaab kasta sawiradii hore. Dharaar Production waxaa aasaasay islamarkaana fikirkeeda lahaa inay gobolka Togdheer ka shaqayso Maxamed Ibraahim Xasan oo ah nin dhalinyaro ah, waxaana wakhti badan geliyey siduu gobolkiisa wax cusub ugu soo kordhin lahaa, iyadoona ka duwan productionkani Dharaar kuwa kale ka jira gobolka Togdheer, islamarkaana guud ahaanba adeegyada ay bixinayso ay yihiin kuwo bilaasha. Waxaana sidaasi u sheegay Ariel TV mulkiilaha meheradani Maxamed Ibraahim Xasan British, waxaana uu yidhi:
Ahaanba waan salaamayaa maamulka iyo shaqaale weynaha guud ahaanba TV-ga caalamiga Eryal TV. Cabdilaahi Xudeyfa, haddaan ka jawaabo su-aashaas, runtii adeegan Dharaar Production ay bixiso waa adeeg guud ahaanba bilaasha. Waxa uu ka kooban yahay qaybo kala duwan oo ay ka mid yihiin duubista aroosada, meheradaha, xafladaha gaarka, dhalashooyinka. Runtii adeegan waa mid bilaa lacaga, waa mid freeya, waa adeeg runtii ku cusub guud ahaanba Somaliland, gaar ahaana gobolka Togdheer, magaalada Burco. Adeegan runtii waxa uu socon doonaa dhowr bilood. Guud ahaanba dadweynaha ku nool magaalada Burco waxaanu ugu bushaaraynaynaa inuu adeegani guud ahaanba yahay mid bilaa lacaga oo bilaasha, aanu ku qaban doono duubista aroosada, meheradaha, xafladaha gaarkaa. Runtii ujeedooyinka waaweyn ee nagu kalifay waxaa weeyaan inaynu gobolkayaga inaynu soo gudbino muuqaalo iyo sawiro ku saabsan bilicda iyo horumarka magaalada Burco. Runtii guud ahaanba waxaanu mar labaad iyo mar saddexaadba ugu baaqaynaa dadweynaha magaalada Burco in adeeganu yahay mid bilaa lacaga oo freeya. Runtii guud ahaanba shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala Dharaar Production waa 9 xubnood. Runtii kuma koobno keliya reer Burco, waxay ka kala yimaadeen gobolada ama deegaanada Puntland iyo Somaliland goboladeeda kale. Runtii waa shaqaale runtii xirfadoodii iyo aqoonteediiba mihnadan haya. Runtii waxay diyaar u yihiin inay bulshadooda la wadaagaan oo ay soo gudbiyaan sawiro iyo muuqaalo qurux badan. Dadweynaha magaalada Burco waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba leenahay adeegani waa mid bilaasha, waa mid bilaa lacaga. Waxaan leenahay gacmo furan kusoo dhawaada dhammaantii, waa mahadsantii.
Ugu dambeyntii, muddooyinkii u dambeeyey waxaa gobolka kusoo badanayay meheradaha production ee lagu duubo xafladaha, aroosyada, meherada, dhalashooyinka, kuwaasi oo ay ka mid tahay Dharaar Production oo ah production adeegyada ay bixinayso guud ahaantoodba ay yihiin kuwo bilaash ah. Cabdilaahi Xudayfi, Ariel TV, Burco.